Warka ku xigaa sugeynahay.
Qofaa wuxuu soo dhahay hadduu 2017da iga soo horbixi lahaa muuqaalkan waa rumaysan lahaa macna, laakiin hadda ma igaadi kartay 2024 lagu jira camal.
Ani maaqana waxaan sameeyo, jecelkaga iga dhex guxaayo.
Kan jaceyl maaha, qooqa adduunka ugu dambeeyey waay, nooca ugu dambeeyey waay.
بس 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 والله بس والله.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. Waxaan ila hadlaaya waa walaalkiin Deeq Yariisow oo mar kale muuqaal cusub. Intaan muuqaal gudaha ogelin, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaya dhammaan asxaabta mar walba muuqaalka laag saarta, pagekana soo follow gareysa, muuqaalka noo share gareysa. Waxaan idin leeyahay cimaamadiina meesha kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale.
Iwad sheekada.
Sidaa la socotiinba, muuqaalkeen wuxuu ku saabsan yahay yaab iyo qosol, qaybta 64aad ahaa. Sababta keentay inaan xoogaa yar aan fikirin wax kale ma ahan, waa lis waayey. Okay, marka haddii lis waayo dee xaalad un le baa jirta, ma rabna halkan ka sheegno. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Marka muuqaalkan like saara, yaabkii qosolkeena dib usoo laabtay. YouTube waa leenahay, YouTube-keena subscribe saara, asxaabteeda aan jeclahay. Marka waa arki doonaa 64aad talow muxuu noqon doonaa, yaana ugu horeyn doonaa. Bal aan aragna bal muuqaalkeena ugu horeeyay, yaab iyo qosol asal daawo.
Caruusada u dhibaasisade.
Caanaha u dhib caruusada, ha shubtaa caruuska, ha kabi.
Si isaga.
Isaga kabi kabi.
Waa aroos kale oona soo gaaray macnaha. Arooskani waa ujeedaa, yacni dad badanaa meesha jooga, kaameramaankii iyo dadkii mataqaanaa oo ku talinaya, dad badana ku talinaya. Horaan igu sheegay, mar hadda aroos tahay waxaa waaye haddaadan baraatika sameynin qolkaaga dhexdiisa, mar xataa waxaa sameyn kartaa inaa qof kale waxaa iska dhigay aroosiis camal iska dhigay. Baraatika haddaadan sameyn waa lagu yaabaa, ma fahanta?
Oo cadaa.
Macnaha caanaha la siinay horta waa fahmi waay. Caano wiili caano gabadhii caano lama kala jira, caanaha banaanka la iska siinay ana xataa waa fahmi la ah. Bal yaana ka hor dhicini, ninkan qaabka loo siinayo arkeyna.
Kabi kabi. Ha u dhiibin, adigu gacantaada ku kabi. Adiguna kabi.
Caruuska macnaha waa loo diidan yahay xataa inuu gacantiisa isticmaalo. Waxaa laleeyahay waryaa dhaaf, gacantaada isticmaalin, xabadaa iyadaa ku siinaysa, waryaa tartiibkaaga aabay. Xoogaa yar meesha naxdinna way taallaa, ilaan dad badanaa meesha jooga. Aroosadan iyada naftirkeeda baraatika ma lahan, way yaabantahay. Waryaa kabi kabi, Allah ka war waraa amran sugi ayaa daaroosina. Style ahaan wuu shidan yahay, waali waaye ninka, waa diyaarsan yahay. Ayada xataa miskiintu iska diyaarsaneeda, laakiin dadkaana qasaya macnaa. Maanta dhan waxaa lagu leeyahay caanahan kabi, ninkan gacantiisa oo isticmaalin, waryaa inaa baari tahay meesha laga dareema. War dadkan wallaahi bilaahi hore ani saan macquul maaha. Ani haddii arooskii la gaaro hadda idin sheegaya, markhaatiyaa tihiin, aniga kabi kabi waxaas wax laa ma jiro. Meeshan jabi degan, dadka xataa banaanka iga aadaya macnaha gumaysi waa. Xataa gabadhan heer waxay ku kalifeen inay gacanteeda hilmaanto macna, hal gacan dhan saan le waa loola yaaban yahay, maxaa ku dhacay? Waryaada aroostan dhan ma u dhib badan yahay, ma umaleynaynin baan, maxay ugu sheegi weyseen? Maya, mid waxaan sameynaynaa tartiib jabi degan ah, waa isla xaluuli karnaa le wallahi. War anagaa yaaban. Bal muuqaalka xiga asagana aragno, dadkan maku tahi karno. Muuqaalka xiga aragno dad oo xitaa gacantii aa is hilmaamaya, waa la is hilmaamaya meeshan. Muuqaalka xiga.
Ani maaqana waxaan sameeyo, jecelkaga iga dhex guxaayo.
Ya may may may, kan jecel ma may jecel ka dhex guuxaayo, wallahi saan maku gedgedin karo waxaa ku haayo. War fiiris isku dinayso.
Dareenkiisa igu sii kordhaayo, ma xamili karaa awood maayo.
Wallahi beentaa ma xamili kartid, awoodna uma haysid. Kan jecel maaha, qooqa adduunka ugu dambeeyey waay, nooca ugu dambeeyey waay, oo sariirta isku haylaada miya macnaha. War miskiintan gargaaray u baahan tahay, ya awood uma haayo, awood uma haysid, waa yar tahay walaali, maxaa kuu qasba? Laakiin waxaa ma gaari dadkii waaweynaa aa dhumanayo qooq dartiis, waa meelay ugu gambinaya macnaha. Adigana kolley muuqaalka waa lagu sheergareynaa, waan kaa duceysanaynaa, xariif baari oo mataqaanaa xalaal kaa dhigtaa kure may Halaan ka bacdi derbiga ka booday be.
Jacaylkaga iga dhex guxaayo, dareenkiisa igu sii kordhaayo, ma xamili karaa awood maayo.
Maya, macnaha dareenkaa kugu sii kordhaya lu dhahay, awood umaayo, mana xamili kari. Heesta ee saaratay laga dareemi karaa. Heestay saaratay waali waayo oo waxay ka turjumaysaa waxa hayo. Mid labaad, cilaankana marsatay, lugaha hataa cilaan oo marsan. Qofta waa diyaarsan tahay, nin lelada maana waa diyaarsan tahay. Marka dadka i daawanaya, asxaabteyda, waxaan ka codsanayaa, aniga inta badan muuqaalada la sheergareeyo waxaan ku faa'iidnaa dadkii loo sheergareynaya arkaayo, oo bacdayn waa la xaliyaa dadkaas. Marka dadka igu xiran aadan waxay leeyahay shaqadiina qabsada, awood uma hayo, waa igu sii kordhaa loo dareenka war. Midda kale waxaa kaaga sii daran gabadhaas maadaama isgadgadinayso oo xaaladda ku tusayso, xaaladday hays ku tusayso, yacni cunuga yariis ah macnaa la yaaban wuxuu leeyahay, war noo walaashaada maanta maxaa ku dhacay, war waxaa xaaladda maxaa ku dhacay? Wuxuu isleeyahay xanuun zaa'id ahaaye, bal dadkaa usoo sheega ku fikiraya. Fiir cunuga.
Ani maaqana waxaan sameeyo.
Yacni xaaladda hore u arkay maaha, cunug waa yaaban yahay. Wuxuu isleeyahay maanta marxaladdan way ka duwan tahay marxaladaha kale. Wuxuu isdhahay saan haddaa ku fiirto walaashaa dembiga kaasoo gaaraya, isdhahay walaahi. Cunugii yaaban, aniga intee joognaa? War muuqaalka u sheergareeya, gabadh waa dhiban tahay. Sidoo kale cunugaasna walaa waa yaaban yahay. Hadduu weynaan lahaa waaba gargaar daga u fidin lahaa, ama dado ilma adeer baa lagu daray, wax la u sameyn lahaa macnaha.
بس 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 والله بس والله.
Walaalay, nin fiican oo ku daaway, Ilaah ku sahlo. Bal muuqaalka xiga ayaan arki doonaa sigana. Maama waxba isoo fiirin, wax fiicanaa samaysay, baraawo, kabta waa cuntay. Waa kabta soo cuntaa la yaabana, laakiin noogu soo celi hal mar. Aabay baraawo, maama waa ku wadanaa, waa mucjisaa la imaaday. Arrintan arrin dad qof walba samayn kara ma aha. Oo hadda waxay leedahay kabtaasi waa cunay, yacni waa indha sarcaadnimo kabtaasi alla kama leedahay hadda, macnaa kaba ugu maqan ma leedahay. Bal ayagana dadka muuqaalkaas daawanayay commentiga maxay dheheen? Waa arrinona dadkan mucjisaa la tusay. Marka waxay dheheen fiirinaynaa. Qofka ugu horreey wuxuu dhahay see ku samaysa, laakiin been ma aha. Ar Soomaali, Ilaahay Soomaali naga dhilay, alxamdulilah. Waxaa loo see ku samaysaa le, macnaa waxaan waali waay anagoo ujeedin waa le sidee ku samaysa, mucjisaa tahay, maasha Allah. Qofaa wuxuu soo dhahay hadduu 2017-da iga soo horbixi lahaa muuqaalkan waa rumaysan lahaa macnaa, laakiin hadda miyay gaadi kartay 2024 lagu jira camal.
Warka ku xigaa sugeynahay.
Qof waxaa iska soo jiray, waxaan wax dhici kara ma aha walaal, bal caadi noo fahansii sidaa u samaysay, macnaha noo soo fadhiisaa laga wadaa, live soo gala camal, na fahansii macnaha kabtan saa u cintay.
Miisaanka culus.
Reer Commentland marka ani aan taageerayo markaa camal waa sababtoo ah way ku camirayaan qofkani, waxay ogyihiin inuu qof weyn yahay. Hadduu ciyaal ahaan lahaa waxaa macquul ahaan lahayd inay ku baashaalaan waryaada, anagoo ujeedna maan khiyaani camal ay dhihi lahaayeen. Laakiin maasha Allah, inta badan 90% commentiga waxay kusoo qoreen maamada iyada naftirkeeda, iyadoo og inay waxaan dhinac ay marisay haddana mataqaana iyadaa biyaaban waxay is leedahay waxaan dhan maa khiyaantay dadkan dhan hadda, macnaha dhasracad inaa samaysay ma ku maleeyaan. Waxaa lasii dhahay live soo gal, kadib noo sharxa macnaha qaabka kabtaan, sababta goorta yani ay kugu dhalatay xilliga.
Waa dhamaatay ciyaarta, way dhamaatay, way dhamaatay.
Maamada la follow gareey, maxaa ugu qoran maamada? Eesha Daahir lahaa la follow gareey. Bal muuqaalka xiga ayaan arki doonaa adigana. Dadkii sidoo rabo gabowga baan diidayaa lagu dhaha, macnaha iyada gabowbay diidaysaa. Ciyaartay ciyaarayso macnaha waxay ku tusaysaa inay wiilo dhalinyaro tahay, ay macquul tahay inay qof dhalinyaro kala hesho macnaha oo enjoy ah. Maamadan waxyaabaha iga yaabis waxaa kamid ah marka tusaalahaan muuqaaladan caadiga ay ciyaarayso oo kale, heesta ay daarata maane waxaa u maleysaa hees kale oo maskaxdeeda ku jirta inay ku ciyaarto. Tusaale ahaan heesay daaratay, Heesta aniga aan maqlowna ee waxaa u maleysaa inay ku ciyaarayso, laakiin kuma ciyaarayso. Hees maskaxdeeda ku jirto ee iskaga ciyaaray macnaha. Hadda muuqaalkan oo kale tusaale fiiri, hadda heestan iyada ciyaarteeda mise leedahay, fiiri muuqaalkan.
Garaadkaygu suu rabo gabowgan diidayaa, anoon gaadhin gurigaygii masirintooy galo galgashoon hurdada gami waayana ma rabo.
Inay indhaha faraha kaa geliso waxyaraa kaaga dhima macnaha. Haddii mobile iskaga soo dhex bixi lahaa, ana maamadana ka ordi lahaa, aamin. Waayo soo ciyaaraysa hal mar indhaha faraha kaa soo gelinay, ay naftarkaada baqaa, waxaa leedahay iga tag, iga tag.
Iga tag, iga tag.
Horta maama, haddaan runta ku sheegno, meeshaan runtan waa la isku sheegaa, mararqaarkiisna waa la iska xishoodaa. Hadda oo kale runta in la isku sheego waaye. Garaadkayga sidoo rabo iyo gobowga baan diidayaa maaha. Maama, xilligaaga waa duqoobay, marka aan ku ceshano. Inta badan muuqaalada soo gudbidna waa ciyaar, waa ciyaaraysaa. Marka waxaa ku leeyahay maama, naga kala yaree, xataa haddaadan dhaafi karin naga kala yaree. War aad iyo aad umahadsantihiin daawashada muuqaalka aad daawatay. Haddaa intaa soo gaarteen YouTube-keena subscribe saara. Waxaa idin leeyahay qaybta comment iyo qaybta koraa soo saari doonaa. Marka muuqaalkana noo share gareeya, meel dheer ha gaaro. Muuqaalka 65aad insha Allah waa lasoo dhaqsan doonaa hadduusan wax kala dhicin insha Allah. Muuqaalka insha Allah intaa kulmi doonaa, anigoo Deeqiisa wax naga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Marasta, Marasta, yeah. They call me Halista. Wakana kuwa ona.